Badan baan halkan idinku soo gudbinaya haddii ala yidhaahdo. Waktigaan haysanna in yaroo ka midaan dadkeena yaan ugu helinaynaa haddii ala yidhahdo, codkeena ugu helinaynaa, waktigeena ugu helinaynaa. Marka sheergareya fadlan lifeka, sheergareya qofka soo galow, fadlan sheergareya si aan u bilaabano mawduuc xasaasi aan ka hadlaynaa maanta, mawduucyo xasaasiya. Markaa sheergareya please. Please sheergareya, sheergareya, war sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Please sheergareeya fadlan, sheergareeya muuqaalka. Wax badan baan ka hadlaynaa intaynaan bilaabin hawsha, hadalka intaynaan gelin, intaynaan hadalka gelin horta sheergareeya, waayo dee iyadoon cidi meesha ku jirin waxba hadalkeenu tari maayo. Mawduuca in dad badan daawadaan baan rabaa haddaa loo yidhahdo. Marka hala sheergareeyo, qofka soo galaba hadduu sheergareeyo asxaabtiisa ayaa maaragtay ayaa arkaysa. Marka qof walba sheergaree, arrimo muhiimaan ka hadlaynaa oo xasaasiya yaa inaan waktigeenna aan dadkeenna u hurno oo nin walba dantiisa ununa iska raacano waa laga yar fiican yahay moogta. Marka waan kaa qaaday Cumar, waan kaa qaaday sheergare leefka oo soo galgo-anay Sharif, aad baan kuu salaamayaa, waan kaa qaaday nin wax badan og. Marka bal sheergaray horta lifeka, wax badan baan ka hadlayaa maanta. Mise waa iska bilowdaa, dadku iyagaa iska soo gelgeli doona haddaa la yidhaahdee, waayo dee shiftiga lifeka waxaan ugu talagal wakti kooban moogta. Marka bismillaahi araxmaani araxiim, waa iska bilaabanayaa. Ciddii dib ka soo gashaay ha daawato uun insha Allah, isagoo ku sii jiraya life markaan ka baxa lifeka haddaa loo yidhaahdo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka hadlaynaa sida caadadeenoo ahayd xaaladda deegaanka Soomaalida iyo meelaha xasaasiga ah uu marayo. Xaaladda deegaanka Soomaalida cid walba way ka dhareegsan tahay, maalmihii u dambeeyeyna xaaladdu way ka sii dartayba. Marka dhowr qodob muhiimaan taabanaynaa insha Allah. Dhowrtaa qodob ee muhiimka waxa weeye si guud xaaladda deegaanka Soomaalida wuxuu ku sugan yahay iyo arrimaha siyaasadda ee ka jira ayaan taabanaynaa haddii la yidhaahdo. Si gaara waxaan u taaban doonaa haddii la yidhaahdo xaaladda kacdoonka deegaanka Soomaalida ka jira. Waxaa kaloon taaban doonaa oo iyada si gaar usi taaban doonaa arrintaas sii kicisay kacdoonka, iyadoo dadku wada kacay markii hore kacdoonka uu jiray, haddana arrintii dabka baasiinka ku sii shubtay ee maaragtay wiilkii Shaafici Cabdikariin ee la usxabaalay ayaan iyadana si gaar u taaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka koowaad qodob ku horreeya haddaan ku horreeyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida ee siyaasadda, xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida siyaasad ahaan wuxuu taagan yahay marxalad xasaasiya oo maaragtay uuna horu soo marin. Waxa weeyaan deegaanka Soomaalidu siyaasad ahaan sideedaba horta dee Etoobiyaan ka mid nahay, mana aha deegaan dee dadkiisu ay codkiisa ku ciilbaxaan oo ay hogaamiyaha hogaaminaya ay doortaan ma aha horta. Taa waa in la ogaado. Mar walba waxaa la inoo keenaa uun cidda ay federaalku inoo keento, ku hore iyo ku hadda jooga iyo ku dambaba. Sideedaba asal horta federaalka wax laga keenaa. Eegana waa markii hore si yar bayba ahayd oo waxaa la odhan jiray deegaanada guddi fulin waxaas ay doorto. Haddana xisbiga nidaamkiisuba ka duwan yahay oo si directiaba ayaaba hadda xisbiga Barwaaqa ayuu wuxuu soo magacaabaa. Marka taa waa in la ogaado horta. Hogaamiyaha hadda ina haysta deegaankana isagoo Nairobi jooga oo aan deegaanka waxba ka warhayn ayaa inta loo yeedhay ayaa waxa weeyaan ayaa la inoo keenay. Marka marnaba cidaynu keensanay maaha. Eegana Dee horta inagu waan sababi karnaa kacdoon waan samaynay, waa inuu ku tago waan sababi karnaa, laakiin cidda naga kaxayn kartaa waa horta waa federaalka oo waa Abiy Axmed iyo nidaamkiisa xaggaa jooga. Laakiin waxaan aaminsanahay wixii hadda ka horreeyey dee federaalku ninkan danaha federaalka ay ku qabeen baa badnaa, oo waxa uu ahaa maaragtay nin waxyaalo badan loo adeegsado, oo tusaale waxaa ninka halkaa iisoo qoraya wax muxuu ahaa? War go'aan iska aaminiyo, adigu wax badan baan ka hayaa go'aan. Waxa weeye waxa weeyaan dagaaladii waqooyiga Ethiopia ka dhacay wax badan baa maaragtay ayuu sababay in inaga intaasoo dhan ay maamul maqaar saara oo aan waxba kala wadi karin oo maaragtay dhibaato naga ah inay dul joogaan. Waxaa sabab u ahaa siyaasadda khariban ee Ethiopia ka jirta, dagaalada iyo waxaas, ma garanaysa. Hadda laakiin say u muuqato wax badan baa soo shaacbaxay, federaalku wax badan buu ogaaday. Toddobaadkii u dambeysay qiimeyntii la galay ee federaalka lagu galay, xisbiga Barwaaqo uu galay, ee madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar aad baa loogu qiimeeyey, aad iyo aad baa lagu qiimeeyey, qiimeyn weliba uu dhulka la dhacay oo maskixiyan wax soo gaadhay xataa. Macnaha maskixiyan markaan ka hadlayo waxa weeye welwel badan iyo dhibaato ku abuurtay, rajo xumana ku abuurtay weeye ayaa lagu sameeyey. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin dee aan daaha dabadiisa shacabka ka taagnayn, hormuud u noqdaa la rabaa niyo, oo aan ahayn eeg siyaasiyiintan ka hadlayna maaha kuwii shaambadu xagga dambe kaga taallay mar walba la odhanayay TPLF baad ahaydeen iyo Cabdile. War kuwaa ma aha. Dadka deegaanka Soomaalidu siyaasiyiin badan baa jirta oo iska suuq jooga, siyaasiyiinta ama siyaasaddaba ku jira, siyaasiyiinta siyaasadda ku jira ama suuqa jooga ee waxa weeyaan ee shacabka dabada ka fadhiya ee gadaasha ka fadhiya ayaan rabaa maanta inaan ku idhaahdo soo baxniyo oo hormuud u noqda shacabka. Ma garanaysa? Waan kaa qaaday jabartii, annagaan ku salaamay ugaas. Waxa weeye siyaasiyiinta raba maanta intay shacabku dee kacaan oo ma aragtay ay sidii shalayba dhacday dee. Hadda nimanka deegaanka jooga ee waddanka haystaay dee dadkii shalay halgamay ee shacabka u doodayey ee dhibaatada jirta ka hadlayey ee ma aragtay xukuumaddii xilligaa jirtay ee iska dulqaaday ma ahayn badankoodu, haddana iyagaa meesha ku takrifalaya. Marka eegaa sidii si lamida looma baahna siyaasiyiin intay iska fadhiyaan oo ay shaarka caddaystaan oo dhooqada iska ilaaliyaan. Waxa weeyaan mar dhowna ma aragtay iyagu dee manficii qaato kursiga yimaada. Waxaa la rabaa inay hormuud noqdaan oo shacabka ay soo horgalaan ayaa la rabaa. Marka siyaasiyiinta fariinteeda ku wajahan maanta waxay tahay xagga dambe ha taagnaanina, daaha gadaashiisa ha taagnaanina, xagga hore iskeena oo shacabka hormuud u noqda. Oo waxa weeyaan siyaasadda deegaanku maanta aad bay u liidatahay, bahasha dhulka laga qaado. Haddii aan ku socdo arrinta qodobka siyaasadda guud ee deegaanka, war deegaankii waxa weeye niyahow waa meel laga kala cararay buu noqday wallahi. Siiba dhalinyaradii deegaanka in badan oo ka midii horey bay uga soo qaxday oo qaar derbiga ka soo booday oo marxalado adag soo maray, iyo ma aragtay kuwo intii baaqiga ahaydna fakaday oo waddamada jaarka ah iyo mataqaanaay u kala fakaday ee magaalooyinka waaweyn ee dalka ayay noqdeen. Waxa weeye marka aan ka hadlayno dhalinyarada, dee dhalinyaradu waa lafdhabarta deegaanka. Maanta qofkii hadlaba haddii lagu shaambadeeyo wax kalaa kaa dhex guuxayadii shalay oo kale waa dhibaato. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyagu markii dee xorriyad isbeddel baa la helay, macnaha ay is yidhaahdeen fikirkooda cabirayay, waana sida caadiga adduunka way ka jirtaa in dad yacnihii ka madax bannaan dowladda iyo siyaasadda iyo waxaan ay maaragtay fikirooda cabiraan. Wixii hadda maanta way soo afxidhantay. Qof kasta oo fikirkiisa cabira maanta deegaankii inuu ama ka cararo ama la xidho ayay ku kalifaysaa. Dhalinyaro badan baa xidhan. Dhalinyaradan waxaan leenahay free baan leenahay, la sii daayo. Inta ka carartay na waxaan leenahay iska dulqaata, deegaankiina waa kusoo noqonaysaan haddaa la yidhaahday. Oo waxa weeyaan dee deegaanka waan innagaa iskale, kuwan hadda joogaana shalayna maba ayna joogin, waxa weeye maantana si dhib yar bay ku tegi karaan.
Marka waxaan u baahannahay dhalinyaraduna inay dul qaadato. Arrinta u muhiimsan ee maanta halka ka raba inaan ka hadlaan raba waxa weeye, deegaanku 80% dadka jooga, shacab iyo siyaasi, nidaamka dowladeed ee deegaanka Soomaalida ka jira kuma qanacsanaa, waana laga soo horjeedaa. Laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxa weeye dadkii si haltabaqla'a, haltabaqla yaa yaqaan horta, dadkii si haltabaqla'a buu u mucaaradsan yahay, nin waliba gaarkiisu mucaaradsan yahay. Mucaarad mucaarad haysta ma jirto. War mucaaradku ha midoobniyo, maanta laga bilaabo mucaaradka ha midoobo. Haddii cid midaysa la waayana anigaa midaynaya ee qof kastoo mucaarad hela soo xidhaniyo, anaa idin ururinaya. Waan ogahay dadku nin waliba gaarkiisu meel u fadhiya oo mucaarad u yahay. Baasha haddaan laisu kaashanin yaa dee waa lagaa guurisa mar walba moogta. Marka waxa weeye mucaaradkii oo ciiddaa ka badan haddana inay noqon waayaan daksi ururiyo aagaan bujin waa dhibaato. Daksi ururiyo aagaan bujin waa ayaan la noqonin. Haddii maanta marka mucaaradan ka hadlayna, mucaaradka dee kuwayow qaar baa iska jira, macnaha oo baruur baa maxaa la yidhi, baruur baa 100 baruurood qurmaysan noqonaya oo mucaaradka kharibaya, kuwaa naga ilaaliyo. Marka arrintaas siyaasadda saasaan ku dhaafaya. Waxaan u baahan nahay maanta inaan si dhaba uga hadallo arrintii u dambeysay ee cadaalad darrada ahayd ee ma aragtay axmuqnimada ahayd ee wiilkii yaraa ee Shaafici Cabdikariin lagula kacay. In maanta la iska iloobo arrintaasaa khalad ah. Qof kasta oo ku fikiraya inuu iska iloobaana waa mid isagu ma taqaannaa riyoonaya. Waxaan ognahay maanta nimanka talada hayaay ku kor iyo hoos inay u soo wada galeen baraha bulshada difaac ay kaga jiraan cadaalad u raadinta wiilkii Shaafici ahaa. Maanta waxaan u sheegaya horta arrintaas Shaafici waxay noqon doontaa mid aan la iskaga hadhin. Cid kasta oo ma taqaannaa u malaynaysa in la iskaga hadhina, yaa cid kasta oo moodaysa in la iskaga hadhina way qaldan tahay, wayna arki doontaa xaqiiqada. Ya waxa weeye in maanta wiil yar oo 16 jira inta la uus xabaalo, kii u sarreeyey ee madaxweynaha iyo kii u hooseeyey ee nidaamka dowladda ku dhex jiray uu la soo fadhiisto, war xataa ma cid tiraahda maa la garan waayey. War niyow dowlad baan nahay, dowlad intaasoo dad ah maamushaan nahay, qaladkuu naga dhacaya, qaladkaasaa dhacay yidhaahdana waa la waayey. Ma garanaysa? Kulligood waxay ugu talagaleen inay duudsiyaan, laakiin arrintaas ma soconayso oo waxay noqonaysaa mid mahadho haddii xataa ay intay xilka hayaan arrintaasi ay maaragtay ay ka jawaabi waayaan, iyaga oo ka tegey oo laga tuuray kursiga ayay ka jawaabi doonaan. Ya. Arrinta wiilka markaa waxay si gaara u taabanaysaa beelo gaara oo deegaanka Soomaalida dega ayay taabanaysaa. Arrintaas waxay si toos u taabanaysaa beesha Jidwaaq ee wiilku Shaafici Cabdikariin uu ka dhashay. Siyaasi, oday iyo dhalinyaro way taabanaysaa, si gaara u taabanaysaa arrintan, iyada oo Soomaaliya o dhan ba taabatayba. Ya arrintan siyaasiyiinta candhawadaagta ah ee ma aragtay ee Mustafa Cagjar systemkiisa candhawadaagta kulaha ee beesha Jidwaaq ka soo jeeda, waxaan leeyahay inaydun jeebkiina 200,000 oo bir intaad ka soo ururseen oo xaafaddii geysan oo ku aamusiseen odaygii dhalay ee Cabdikariin ahaa, ee wax idinka soconaya ma aha, waana buro idinku taalla idinka. Ya in maanta halkii aad dadka aad matalayso adigu aad u hadli lahayd ee aad waxu sheegi, aad macnaha xukuumaddan aad ka tirsan tahay aad at least aad wax ugu sheegi lahayd oo arrintan dee waa qalad dadka halaga daya odhan lahayd, inaad hor ordo waa qalad taasi. Mid kalena waan u sheegaya dadka.
Maanta waxaan arkaya dad badan oo beesha Jidwaaq u dhashay oo difaacaya nidaamka Mustafa Cagjar uu hogaaminayo. Su'aalo badan oo aan jawaab lahayn ayaan u hayaa dadka. Sida la wada og yahay, beesha Jidwaaq caasimadda Jigjiga iyo gobolka Faafan ayay degaan. Caasimaddii Jigjiga haddii wax laga qabto kowdhay, haddii aan waxba laga qaban caasimaddii, waxaana degan xukuumaddii iyo hay'adihii dowladda iyo khayraadkii oo dhan baa yaalla. Okay, waa sax weeye, dowladda kamina socon baa yaalla. Waa muhiimtaas, waanu sheegay horey, waan ugu mahad celiyay. Haddii ayna dowladda ka socon marka ay wax geynayeen, waanu sheegay anigu, waxaan ku waad ku mahadsantihiin inaad si reer ahaan ugu tagteen reerka. Taas marka waxa weeye waa okay weeye. Laakiin arrinta kale ee maanta su'aalahan u haya jawaabta looga lahay waxa weeye, war dadkii aad matalayseen inta magaalada Jiga degan maaha. Dadka sida caadiga aad u matashaan waa kuwa qabaleeyada degan, xataa degmooyinka maaha. Tuulooyinka yaryar ee degaan beesha Jidwaaq waa dadka maaragtay matalaay aad si dhow u matashaan, waa kuwa dadkaasi gaajo iyo haraad iyo adeeg xumo ayay u baaba'ayaan. Deegaanka meel kasta oo tagto oo kale ayaa ka nolol fiican wallah. Marka laga yimaado inay dadkaas yihiin dad beerahooda iska qota, xoolahooda iska dhaqda, laakiin dhinacaan ka hadlaya waxa weeye dhinaca adeega dowladda. Adeega dowladda dadka ugu liita ee aan waxba ka helin waa beesha Jidwaaq. Arrintaasi muran ma laha, ciddii ku murmaysaana hay soo fariista. Aniga xaqiiqadaan u sheegaya, tusaale kooban kuu soo qaadanaya. Magaalada Jigjiga tuulooyinka ku wareegsan ee ay degaan beesha Jidwaaq waa hada tuulada, waa magaalada Jigjiga, waa kuwa madaxtooyada agteeda. Wax aan ka ahayn inay beerahooda iska qotaan iyo xoolahooda oo ay ku noolaadaan oo adeeg dowladeeda oo ama caafimaada ama waxbarashaa ama biyo ah oo ay haystaan ma jirto. Waa xaqiiq weeyaan taas, cid ka mur kartaan ma jirto. Ninka Jidwaaq ee maanta wasiir baana hayle ee nidaamka difaacaya, tuuladii uu ka soo jeeday yaa oon iyo waxa loogu go'aya caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Xataa caqli uu ku yidhaahdo ama uu xaqa iyo xuquuqda uu dadkiisu ku leeyahay uu wax uun ugaga soo dhiciyo ama waxay xaq u leeyihiin oon xaqdarrayn ugu keeno ayuu garan waayey. Marka arrintaas si gaara maanta ha iga raali lahaan cid kasta oo kale oo meeshan ku jirta ama lifekeyga daawanaysa oo beesha Jidwaaq aan ahayn, ya cid kasta oo kale oo beesha Jidwaaq ahayn oo halkan ku jirta ha iga raali ahaato. Waayo waxaan rabaa inaan niyow aan caadi u dhex galo, maxaan ku rahdaa, inaan caadi u dhex galo reerkan aan anigu kasoo jeedo, ma garata. Tusaale kooban baan iin soo qaadaya. Tusaalaha horta lifekan ii share garay nimaya. War maanta wax badan baan ka hadlaya, ii share garay go'oyin. Wallahi bilahi maanta wax badan baan ka hadlaya, ii share garay. Wax ii share garay lifeka. Waxyaalaha aan anigu maanta aan rabo inaan ka hadlayo si toos uga hadlo waxaa ka mid ah maalinkii Cabdi Maxamuud Cumar uu ka baxay talada dalka ee 4-tii August, tuulada anigu aan ka soo jeedo oo 30 kilomitir magaalada Qarbax u jirta oo laamida haysata, biyaha dhurwaa looga soo jiiday ayay ka cabbi jireen, qasabadaa u furnaa, ma garatay. Laydhka 24 hoursa ayay haysteen, adeega telefoonka oo caadi ugu shaqeeya oo haddii aad u baahato internet xawaaro sare aad kelaysa ayay haysteen. Maanta oo aniga walaalkay uu xukuumadda kuwa ugu sarreysa ku jiro, tuuladaas aan ka soo jeedaayey adeeg xuma loogu baaba'ay.
Intaan soo sheegay midna kuma jirto. Biyo ma laha, oo intii yareeda beriga Cabdi lagu sameeyey way ka kala kacday. Maxaan ku dhahdaa, layrka 24 hourska ay haysteen ma haystaan. Adeega telefoonka oo waxa ugu sahlan ee dadku helaana, maanta haddaad tagto tuulada Gilo, telefoon kuma shaqaynayo.